Dr Cali Macow Aweys ayaa maanta howlihiisa caafimaad dib uga bilaabay isbitaalka Macow Aweys International ee ku yaala magaalada Nairobi. Waryahayaga Cabdulaahi Amcali ayaa warkan Nairobi ka soo diray.
Dr Cali Macow Aweys oo bilooyinkii ugu dambeeyey howlo caafimaad ka waday isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho ayaa dib waxa ugu soo laabtay magaalada Nairobi. Gaar ahaan waxa uu maanta howlihii caafimaadda uu dib uga bilaabay isbitaalkiisa Macow Aweys International ee ku yaala wadada 10 Street ee xaafadda Islii.
Nahay xarunteeda horena waan u sheegay, haddana waa ku sheegayaa: xarunteeda ku taalla xaafadda Islii, 10 Street, Macow Aweys Hospital, kusoo dhowaadaan leeyahay. Soomaalida degan Nairobi agagaarkeeda iyo North East oo dhan diyaar baan idin nahay. Wax allaala waxaad danaynayso, dhib haddaad qabto, na soo gaar. Ilaahay dhibkaas dawadeed Allah soo dejiyo, gacanteedana dawa Allah ku daro. Soo dhowaadaan leenahay.
Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey dib u soo laabashadiisa magaalada Nairobi, waxauna sidoo kale dadka bukaanada ee doonaya in isbitaalkiisa ay soo booqdaan ay mar walba u furan tahay inay yimaadaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi.
Shaqadii hadda waan bilownay siday u badan tahay, laakiin waxaan samayn doonaa, hadduu Alla idmo, bisha January wakhtiga ugu horeysa, weliba 15-ka meelahaas, waxaan rajaynayaa cisbitaalka dhan in la furo oo lagu dhali karo oo qalitaana kala nuuca la samayn karo oo caruurta lagu daweyn karo oo wadnaha lagu daweyn karo, uurku jirta oo dhan, wadnaha, sambabka, kelyaha, beerka iyo wixii lamid ah. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaana aan ugu qalbi dheerahay, aad iyo aad aan u rabaa dadka inaan kaga qancino, maaragtay, dibadda inay tagaan inaan ka joojino oo halkan ay uga maarmaan dibadda aaditaankeeda, safarka dheer iyo meeshaasoo dhibkeeda iska fara badan tahay iyo kharash badan iyo waxyaalo badan oo la mid ah. Waxaan leenahay magaalada Nairobi waa idin dhowdahay, ku soo dhowaadaan leenahay. Soomaaliya oo dhan bay u furan tahay, soo dhowaada. Waxaa mataqaanaa horta takhaatiir oo dalka gudihiisa ah, Soomaaliya iyo Kenyaanba ah, iyo dad dibadda ka soo socda oo imaanaya oo ayagana mataqaanaa ku saabsan kuwii maaragtay ilmaha abuuri lahaa.
Sidoo kale waxa uu sheegay in isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho uu shaqaynayo, dadka bukaanadaana ay booqan karaan. Waxa uuna sheegay in dawooyin casri ee dhakhaatiiro ay ka heli karaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho.
Cisbitaalka Muqdisho wuu furan yahay. Qof allaala qofkii danaynaya wuu tegi karaa. Dhakhaatiiraa joogta, waxaa jooga kalkaaliyaalaa jooga. Mataqaanaa Muqdisho International Hospital and General Clinic oo ku yaala degmada Boondheere, mataqaan boostada iyo isgaarsiinta dabadeed, waa la aadi karaa. Baaritaan buuxaad helaysaa hadduu Alla idmo iyo daawo tayo leh hadduu Alla idmo. Meeshaasna waa la tegi karaa. Dawo Ilaah haya, caafimaadkana Ilaah baa haya, laakiin hala dadaalo un baan wadnaa.
Ugu dambeyntii, Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu ka digay halista uu leeyahay cudurka cusub ee Omicron oo faafitaankiisa uu ka halis badan yahay kuwii hore.
Coronavirus ilaa hadda Soomaaliya weli laguma hayo, weli ma imaanin, laakiin waa imaanaya. Maxaa dhacay? Shalay maahana daraata waxaa laga helay Uganda. Uganda mar hadduu yimaadana annaga nagama maqna, wuu imaanayaa. Markii ummad Soomaaliyeeda degan Uganda oo South Africa degan, South Africa uu ka dilaacay cudurkan Omicron. Omicron wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore, weliba Delta ayaa qadyaan laga taagnaa, Alpha oo markii hore ahaa, Delta qadyaan laga taagnaa, hadda Omicron saaqitaankiisa fudud oo aada u fudud. Maanta waxaan maqlayay, maataan akhrinayay, in Maraykanka bish sanadkan 2021-ka 800,000 oo qof inay kaga dhimatay cudurkan. Marka cudurkan cudur fudud maaha. Dadkii horu maray oo aad iyo aad u sareeyey ayaa saas u dhibaateynaya. Annaga maxaa Soomaaliya maxaad u mooday? Wax aan nahayba ma jiraanba. Marka u fiiriso Yurub wuxuu hadda marayo, dhibaatada marayo. Ingiriiska waxaan maqlayay saaki 57,000 oo qof ayaa cudurka laga helay. Marka cudurka wax fudud maaha. Omicron hadda wuxuu galay Yurub oo aad u galay Ingiriiska, Yurub, Jarmanka, Talyaaniga, Faransiiska, meeluna gelin male, meel walba ku socdaa. Laakiin annaga ilaa hadda ma hayno, Ilaahay nooma keeno. Kuwan Soomaalida ee degan maaragtay Kampala iyo South Africana Allah badbaadiyo. Halka 100% waxbuu ka tarayaa. Cudurkan waa dilaa sidiisaba. Coronavirus ama Alpha ha ahaado ama Beta ha ahaado ama Delta ha ahaado ama ha ahaado mataqaanaa Omicron ha ahaado, cudurkan oo dhan waa dilaa, aad iyo aad buu dilaa u yahay.
Laakiin talaalka waxaa la sheegay weliba saddexda talaal haddaad qabto inuu kugu dhici karo, laakiin wax dhibaato kuu geysan maayo. Waa ta ugu wanaagsan, wax dhibaato ku geysan maayo. Xogaa qandhaqandho iyo waxaas inaad isku aragtaa laga yaabaa. Haddii paracetamol 2-3 beri aad qaadato waa dhamaanaya, laakiin ku gaarsiin maayo in mataqaanaa lagu geeyo maaragtay emergencyga ICU, inaad gasho, oxygen in lagu siiyo, balaayo inuu Ilaah baa wax dila. Cudurka oo mataqaan sabab uu kugu noqdo, dad badan ayuu sabab u noqday. Marka runtii hadda saaki waxaan akrinayay maaragtay Maraykanka kuwa oo dhintay inuu ugu horeeyo, Brazilia inay ku xigaan, Hindiya inay ku xigto, markaas kadib ayaa Africa loo imaanaya. Marka waxaan leeyahay cudurka waad arkaysaan, dhibaato badan buu leeyahay, ha laga taxadaro.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.